Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta iyo qorshaha uu ka leeyahay safarka uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo Soomaaliya ka noqotay haweenaydii ugu horreysay ee noqoto kusimo madaxweyne xilli waddanka uu ka maqan yahay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe, maantana sidoo kale uu safar u ambabaxay madaxweyne Xasan Sheekh. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad oo amar ku bixiyey in laga qaado ilaalada Kulana Jiis, iyada oo ilaalada Kulana Jiis ee Duufaana lagu xirxiray garoonka Aadan Cadde. Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo war cusub ka soo saaray maqaamka Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku soo aaday kadib isbeddelkii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mida Villa Soomaaliya iyo qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda ayaa maanta waxaa garoonka kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixinaysay siyaasadda Soomaaliya si ay ugu dhowaato dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka wadahadal kula qaadan doonaa hogaamiyaha waddankaasi Sheekh Maxamed bin Zayd, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada waddan oo aada u hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doono ayaa ku qotomaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan, fududaynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadidda iskaashiga labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan ayaa ah tii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga ambabaxo waddanka kadib doorashadii 15-kii Mey, waxaana tani ay diraysaa fariin ah in Imaaraadka uu meesha ka saaray Qatar oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd taageerada koowaad ee dowladdii uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo madaxweynaha horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo in uu safar ku tegi doono. Safarkan ayaana kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo in madaxweynaha uu horgeeyo Baarlamaanka Federaalka si kalsooni uu ugu weydiiyo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya markii maanta uu ka dhoofay waddanka, waxaa waddanka kusimo madaxweyne ka noqotay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo noqonayso haweenaydii ugu horreysay taariikhda ee kusimo madaxweyne ka noqoto Soomaaliya kadib markii uu maanta dalka Imaaraadka u baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiyo ayaa ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana fursadan ay u soo hoyatay kadib markii uu isna shalayto u baxay safar dibideed Sheekh Aadan Madoobe. Sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, xildhibaanad Sacdiyo ayaa dalka ka talinaysaa inta uu midkood ka soo laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Haweenaydan ayaa baarlamanka ka soo gashay Puntland, waxaana horey ay u noqotay haweenaydii ugu horreysay ee ku guulaysato xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana islamarkiiba sawirada Sacdiyo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiirto.
Iyadoo oo aad loo hadalhayo arrinteeda. Wararka laga helayo gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegayaa in ilaalo ka tirsanayd nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqaynayay Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo hore uga mid ahaa saraakiisha NISA, in maanta lagu xiray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde kadib amar ka soo baxay Mahad Salaad. Janelkeenna ayaa ogaaday in ilaaladan fasax la'aan ay uga dhoofi rabeen garoonka, iyaga oo ku baxayay qaab ciidan booliis, gaar ahaan qaybta Daraawiishta, kuna hubaysnaa qoryaha fudud. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in labadan askari ay ka mid ahaayeen ilaa shan askari oo hoos tegaysay nabad sugidda qaybta guud ee gobolka Banaadir oo ilaalinayeen Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Ilaalada Duufaan ayaa waxa ay xildhibaankaasi gaarsiinayeen, sida wararku ay sheegayaan, ilaa inta uu ka helayo ilaalo ciidan booliis. Xildhibaanada ayaa waxaa lagu talagalay in amnigooda ay ilaaliyaan ciidamada booliiska oo xaq uu u leeyahay xildhibaan walba oo loo ansixiyey xilligii baarlamankii sagaalaad. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka garoonka oo ku aadan ilaalada ka tirsan Duufaan ee la xiray, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan in safar ay u ahaayeen gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo ay la socdeen Kulane Jiis. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadashay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasi oo xabsi ku jiray tan iyo dowladdii Farmaajo. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdilkariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta weydiisay qorshaha dowladda cusub iyo xarigga Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo labaduba u xiran taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee Cabdilkariin ayaa si la yaab leh uga jawaabay weydiintaasi, waxaana uu dib warbaahinta ugu celiyey su'aal ah: yuu u xiran yahay Mukhtaar? Wuxuu yidhi: waa la soo daayey, baasaboor ayuu samaystay, dhiig ayuu bixiyey, qaraxii 14-kii Oktoobar Baydhabo ayuu tartan u aaday. Mukhtaar Roobow yuu u xiran yahay, ayuu haddana yidhi. Hadalkan ayaa ka dhigan in dowladda hadda jirto uusan Mukhtaar u xirnayn, dibna ugu soo ogolaan karaan xorriyaddiisa. Waxaana xusid mudan in Mukhtaar waraysi uu VOA hore u siiyey ku sheegay in uu u xiran yahay Fahad Yaasiin, kaasi oo qudhiisa xilka laga qaaday. Bartamihii bishii sideedaad 2017-kii, Sheekh Mukhtaar Roobow oo warbaahinta kula hadlay hoteel ku yaala Muqdisho waxa uu ku caddeeyey in xubinnimadii Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor xilligaasi. Wadahadallo dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ayaana sababay in loo fidiyey cafis buuxo. Ha yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii bishii Disembar 2018-kii magaalada Baydhabo ka soo afduubay si uusan uga qaybgelin tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, sababo la xiriiro in Farmaajo, Fahad iyo Khayre ay Lafta Gareen u rabeen xilkaasi. Wuxuuna tan iyo xilligaasi maxkamad la'aan ugu xiran yahay qol ku yaallo caasimadda. Roobow waxa uu qayb ka ahaa mushkiladda dalka tan iyo markii uu qoriga qaatay. Ha yeeshee hadda waxa uu u xiran yahay dano dad gaar ah. Madaxweyne Xasan waa inuu Mukhtaar Roobow soo saaraa, laguna qaado dembiyada uu galay, amaba uu xormeeyo cafiskii dowladdii hore una oggolaado inuu si xor ah ku noolaado, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah xisbiga siyaasadeed ee Mukhtaar Roobow. Ugu dambayntiina daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbad kooban ka jeedinayay kulan ay yeesheen golaha aqalka sare ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maqaamka gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in aqalka sare uu ka kooban yahay 54 senatar, balse ay ka maqan tahay mathalaada Muqdisho oo uu tilmaamay in ay tahay mid muhiima. Guddoomiyaha ayaa xusay in laga maarmaan ay tahay in la caddeeyo maqaamka magaalada Muqdisho si xubno ay ugu yeelato golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey in taasi macnaheedu ay tahay xubno inuu ku yeelanayo gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda uu yahay 54 xubnood. Hore Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u meelmariyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho golaha aqalka sare, waxaana kadib saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse go'aankaasi ayaanan dhaqan gelin kadib markii dood uu hareeyey doorashooyinkii soo dhammaaday ee 15-kii Meey. Si kastaba, maqaamka magaalada Muqdisho oo in muddoa laisku hayay ayaanan weli caddayn, iyadoo haatan ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya ee muddada dheer soo socotay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.